Isbitaalka loo dhisayo dadka dhibirka la ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa, ayagoona sheegay qarashaadka galay iyo goobaha kala duwan ay ka soo gaadheen qarashaadka lagu dhisayo. Dhanka kalena ayagoo baaq u diray muslimiintu meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka in ay kasoo qayb qaataan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismahan isbitaalkan loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka dhibirka la ee dhismihiisu ka soconaya magaalada Buuhoodle, ayagoona sheegay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha isbitaalkaas in ay qayb weyn ka qaadatay hay-adda Hudda. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Guud ahaan wuxuu ku dhowdhow yahay dhismihii geedhka guud 2 mitir buu marayaa, waa aragtaan walaalayaal. Gudihiina wuxuu marayaa 1 mitir oo buluketiya. Insha Allahu waana wadaynaa. Wixii hore ee na soo gaadhay horaan idinku soo gudbinay. Lacagtan hadda aan ku wadna hawsheeda cusbitaalka ku wadno waxay naga soo gaadhay UK ama waddanka Ingiriiska. Lacagtaas waxaana soo gaadhsiiyey saddexda qof ee kale ah Saado Sheekh Ismaaciil oona soo gaadhsiisay $3,866. Gabadha la yidhaha Seynab Xaaji Cali oona soo gaadhsiisay $926. Gabadha la yidhaaho Aamine Axmed Ismaaciil, Aamine Qabaruug, oona soo gaadhsiisay $2,660. Lacagtaa totalkeedu, walaalayaal, waxay isku noqotay $7,452, waana lacagta lagu shaqaynayo.
Oo isagoo ah mas-uulka gacanta ku haya cisbitaalkan dhismihiisu ka soconayo magaalada Buuhoodle ee loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka dhibirkala ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan uu soo maray cisbitaalkaasi.
Qaybtii koowaad oo fayskii dhul iibinta iyo guriga seeskiisa iyo googoynta iyo waxyaalahaas u qaybsamaa, lacagta naga gashay oo naga soo gaadhay UK, Maraykanka iyo Canada, $10,000 bay ahayd. 10,000-kaa dollar waxay gashay laba meelood oo hore oo aan ka soo guurnay iyo meel hadda uu ka dhisan yahay cusbitaalkani lacagtii la siiyey iyo dhulka googoyntiisii iyo seeskiisii bay gashay. Qaybtii labaad oo ku xigtay oo naga soo gaadhay Denmark iyo Australia, labadaa qaybood lacagtii naga soo gaadhayna gidaarkaa wareegsan oo aad arkaysaan oo 2 mitir iyo 20 ah, 2 mitir iyo 20 hadda isugu soo ururay ayaan qayb ka mida ka gelinay. Lacagtii Ingiriiska naga soo gaadhay 7,452 oo ugu dambaysay hadda oo xaajigu uu sheegayay dadkii ay naga soo gaadhay, waa lacagta maanta gacanta aanu ku hayno oo intii ay naga gaadho aanu rajaynayno inay 2da mitiroo bulukeedka noo dhammaystiri doonto.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.